Sheekh Salaad, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo faa'iidada soonka wadaca iyo qaabka loo soomayo.
Waa mahadsan tahay Xasan. Haddaan ku horeeya horta wadaca faa'iidadiisa nabiga cadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo arooray xadiis nabiga ka sugnaaday sala allahu alay wasalam uu nabiga ku oranayo qofkii Ramadaan sooma oo haddana ku xiriiriya 6 maalmood wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Sababtuna waxa weeyaan Ramadaanka 30-ka maalin wuxuu u dhigmaa 300 oo maalmood, 6da maalmoodna waxay u dhigantaa 60 maalin. Lidalika marka sanadku waa 360 maalmood. Qofkii marka Ramadaan soomo 6 maalin oo ku dara Shawaalane wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Haddaan u gudbo qaabka loo soomayo, horta in la xiriiriyo ayaa sunno ah oo markii ciidda laga baxo 6da beriyo ugu soo horeysa in la soomo, haddana 6dii maalmood ay xiriir tahay, saasaa fiican. Waxaa banaan bisha Shawaal oo dhan 6daas beri waa laga soomi karaa, hal hal maalina loo soomi karaa intay bisha Shawaal joogto oo ay jirto. Marka qaabka kayfiyada sida afdalka ah iyo sida banaan ayaa loo kala qaadaa. Sida afdalka ah oo fiican waxa weeyaan in ciidda maalinka ku xigta la bilaabo, 6da maalinna ay noqoto 6 maalmood oo xiriir ah, sidaasaa fiican. Waxaa banaan marka in hal hal maalin loo soomo, way banaan tahay. Waxaa kaloo banaan 6 maalin oo ama bartamaha laga soomo ama gebagabada laga soomo, ayadana way banaan tahay.
Waa gartay, aada u mahadsantaha Sheekh. Ma dhici kartaa marka sida Soomaalida ay aaminsan tahay in wadaca sanadkan ciddii soonta sanadka kale ee xiga ay waajib ay ku noqon doonto?
Aada mahadsantaha Xasan. Shayga sunnada ah hal shayaa waajibi kara oo kaliya. Qofka markuu ku nadro ee uu nadar ka dhigo ee uu yiraahdo sanadkan wadaca inaan soomo ayuu Ilaahay ugu leeyahay, waajibay ku noqonaysaa. Kaa waa qadiyad gaara, nadara la yiraahdaa. Laakiin qof sunno ahaan kaliya u soomayo sanadkan hadduu soomo sanadka kale inuu soomo waajib kuma ah. Waxa waajibi kara sunnada waa nadar oo kaliya.
Waa gartay. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin haddii soon lagugu leeyahay oo lixdaasi maalmood ee wadaca ka mid ah, lixdoodii maalmood mid ka mid ah ma u niyeysan kartaa soon lagugu leeyahay in halkaas maalin ay kaaga dhacayso? Tusaale ahaan, soona iga soo baaqday ama nadar hama si kale ha noqoto layga rabaa lixdaas maalin, ma niyeysan karaa in hal maalin gudaheeda kii laygu lahaa iyo kii wadacaba hal maalin aan ku wada soomo?
Markii laga hadlayo waxyaabaha deynta ah oo cibaadada ah oo laisku leeyahay, soonka kaliya ma aha, xitaa salaada hal mas'alo oo qura ayaa ka dhexayso waxyaabaha cibaadaadka ah oo deynta noqonaya sida salaada, soomka. Tusaale marka haddii qofka lagu leeyahay maalmo oo qallo ah ma soomi kariyo wadici oo sunno ahaan uma niyeysan kariyo. Waxaa waajib ku noqonayso inuu qado niyeysto oo 6dii maalmood uu soomayo. Tusaale ahaan haddii 6 maalin lagu leeyahay ama ka yar ama ka badan, waa inuu 6dii maalin qallo u niyeysto. Qallihiina wuu ka baxayaa, wadicine wuu dhex gelayaa. Oo macnaha qofkii wadac ma xiranayo, wuxuu xiranayaa qallaha oo kaliya. Waxaa meesha jirta marka haddii uu xirto sunno oo wadac ah iyadoo qallo lagu leeyahay, sunnadaas ma ansixayso. Wallahu aclam.
Aad iyo aad umahadsantaha Sheekh Salaad.
Waa mahadsantaha Xasan.